Laakiinse aniga xoogaa la ii sheegtay, xoogaa bajaaj la iiga dejiyey.
Sax.
Warqadan aniga raali ma ka ahayn.
Sax.
Qofka bini aadam
Ninkan waa Idris Itaawo. Idris Itaawo waa loo awood sheegtay, isagoo shaqadiis kaga socdo, waddada socdo ayaa lasoo qabtay. Bajaaj buu saarnaa, waa laga soo dejisay. Waxaa dhahay warqadan xoog ku saxiix. Warqadda waxay tahay waan ku faahin doonaa, bal muuqaalka hortaan ku socono.
Oo mu'adankan ee waxaa laga rabaa yani adiga xornimadiisa in laga qaado, macnaha ma ahan.
Waa in Raaligiisa.
Anigoo macnaha raali ka ahayn ayaa warqadan maanta xoog la iiga soo saxiixay.
Sax.
Haliiga soo saxiixay ma xumo.
Sax.
Ana marka saan hadda waa ku codeeye, ana yaa u codeeyey? Qofka aniga aa u codeeyey inaa ogaadaa rabaa.
Ma aqaano.
Waacana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wiilka haatan aad soo daawateen, Idris Itaawo, wiil youtuber ah, social media ama platformyada kala duwan ee social media aada looga garanayo. Idris dhacdo runtii aada u fool xun ayaa qabsatay. Waxaan rabaa dhacdada ayada ah ee warqadda uu seexay, cidda xogga u seexatay inaan kula wadaaga ayaan doonayaa. Intaan u gudagelin xogtaas islamarkaana qurux badan aan kuu hayo, waxaan kaa codsanayaa sida caadadeedba haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan soo booqatay inaad channelka kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun islamarkaana u xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa u mahadsantiin. Hagaag aan u imaada marka warqadan wiilka laga siixday waa warqadda islamarkaana la doonayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in loogu codeeyo. Sidaa ogsoon tihiin, Soomaaliya dagaal baa ka socda. Gobolka Gedo markii la eego dagaal baa ka socda. Meelaha qaar kooxaha argixisada ayaa meelihii islamarkaana dowladda horey ula wareegtay baa hadda lala wareegayaa. Madaxweynaha marka qorshaha kalixa uu leeyahay waxa weeyaan wuxuu rabaa in mar kale doorashada uu kusoo laabto. Dadkii marka maxaa lagu sameynayaa? Dadkii waa loo awood sheeganayaa, qof kasta xoog baa lagu soo qabanayaa, codee baa la leeyahay. Barnaamijkan halkuu ka yimaaday? Ismaaciil Cumar Geele. Shaxda inaa fahantaan wax muhiim ah. Maalmahayna ka soo gudubnay Idris Itaawo waa usoo laaban doonaa sheekadiisa, laakiin waxaa rabaa in waxyar tusaale soo qaato. Maalmihiina kasoo gudubnay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, ayaa waxaa ka taagneyd xiisad islamarkaana colaaday. Dadkii deegaanka ama dhalinyartii deegaankaas ayaa isxabadeeyey oo aada isku leeyay, ilaa ugu dambeyn ciidamada Jubbaland ee gobolkaasi joogay in magaalada laga saaro. Maxaa sidaa loo sameynayaa oo lajeedada laga leeyahay maxay tahay? Oo lajeedada laga leeyahay waxaa weeyaan, waxaa la rabaa in Beled Xaawo sanduuqa codeynta sidaa haata Idris loo soo qabtay in dadka loo soo qabto oo xoog loo sheegto, la yidhahdo xoog ku codeeya ayaa la doonayaa. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha islamarkaana maamulka Jubbaland, maxaa lagu haystaa? 14 sano joogay, uu sharcigii uu bedeshay, mar kale kusoo laabto soomay ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud sidaas si lamid ah ayuu wadaa. Wuxuu rabaa ama inuu hirgeli uu doonaya sida hore u sameeybo in dastuurkii dhannaa ee Soomaaliya uu bedelu doonaya. Meeshii dadkii Muqdisho joogay ee caanka ahaa sida loo soo qabanayo, dadkii caanka aan ahayn ee aqaani social media sidee baa loola dhaqmayaa? Su-aashaas in la isweydiiyo aad bay u qurux badan tahay. Haddaa maanta Xasan Sheekh maxaa taageersan tahay, su-aashaas weydiiye. Waddankeennii hooyo ee aan rajada ka lahayn sidaas isku bedelay. Maanta qof siyaasi Soomaaliyeed ah oo maanta masiirka islamarkaana muwaadiniinta Soomaaliya ka shaqeynaya ma jirto. Haddii ay noqoto anigu inaan codeeyo oo madaxweyne u codeeyo, dee anigaa muwaadin Soomaaliyeed ah, anigaa waajibkeeda gudanayo. Laakiin in intii lasoo qabtay la afduubtaa la yidhahda xoog ku codee, kolley waa garan kartaan dhibaatada islamarkaana weyn islamarkaana ay leedahay ama midda ka dhalan karto. Waddankii sidaa ogsoon tihiin waa lagu soo duulay oo waxaa kusoo duuleen waddamo islamarkaana shisheeye. Beled Xaawo markii laga soo tago dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, waxaa jirta laba dowladood oo kaloo isku layna iskuna dagaalayso. Waa dowladda Masar iyo sidoo kale dowladda Etoobiya. Maa dhexdaas ah waxaa dhacday in ciidamada Etoobiya intay gobolka Gedo soo dhexgaleen in dadkii deegaankaasi odayaashii waxgaradka intii loo yiri yidhaahday dowladda Soomaaliya waa inay 3 beri gudahooda uga baxaan maamulka Gedo. Yaa sidaa lagu leeyahay? Dowladda Soomaaliya. Yaa sidaa leh? Dowlad kale.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkuun dhiga eega. Dowladda amarka idan siinayso ama na siinaysa aan dhehe waa dowladdii maalin hore uu ka imaada, isagaa ka imaada. Intii la dhegaystay hadalkiisa ayaa loo aamusay, jawaabtaana waa la siiyey. Soo marka Axmed Madoobe wax lagu haysto maanta loo daba ordo anigu ma garanayay. Shaksi ahaanteed Axmed Madoobe qalad miyuu sameeyey? Haddii noqoto haa, laakiin markii aan isku bardhigayna Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe, 100% waxaa muwaadin ah ninka yidhaahdo waxaa sayidka micnaha Axmed Maxamed Islaam baa micnaha muwaadin ah. Yaa micnaha labadooda micnaha diini kala yaa ku fiican oo dad ku cadaalad sameeyo. Haddii aan runtii ka hadal Axmed Madoobe iyo Xasan haddii isku bardhigo, Axmed Madoobe baa micnaha runtii daacad ah markii loo isku bardhigo. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Soomaaliyeed weeyaan, anigu shakhsi ahaantiisa waxba kama sheegi mana aflagaadeyni, laakiin waxaan dhaliilsanahay qaabka isla markaan wax u wado. Axmedow maanta maxaan ku qabsadaa? Madaxweynihii dhannaa ee waddanka mas-uulka ka ahaa waa sidaas sameynayo dhaqamo noocaas leh. Axmedow maanta waxaan ku haysta anigu oo maanta xaniyaha u dhow ma garanay. Waxaan daawaday waraysi uu bixiyey ninkii islamarkaana hadda kahor sirdoonka Soomaaliya u weynaa Fahad Yaasiin ayaan daawaday waraysi islamarkaana uu bixiyey. Hogaamiyihii NISA ayuu ahaa, wuxuuna ahaa xubin weyn oo ka tirsan dowladdii Farmaajo ama dowlad dhiskii Farmaajo ayuu qayb weyn ka ahaa. Ninkaasi markii la wareysanayey waxaa lagu soo qaaday arrimo Axmedow ku saabsan. Aad buu oga gaabs, wuxuu dhahay Axmedow yaa u loogaa. Ninkaas waa nin siyaasadda aada u fahansan. Haddaa runta idiin sheegaya, Axmedoobe qalad kasta uu sameeyey waxaa ka daran qaladka Xasan uu sameeyey. Raas Kamboni bal tusaale baan idiin soo qaada dhacdaday ka dhacday. Ciidanka dowladda ayaa lagu soo daadguriyay Raas Kamboni. Waa maamul islamarkaana dowlad ka jirto, amni ay kala dambeyn ka jirto, ayaa dowladii soo ciidamadii soo daadguray sibaa deegaankaasi la keenay. Ha la keenay, maxaa dhacay? In ciidamadii la xasuuqay, hubkii laga qaatay, kuwana Kenya loo geliyay, kuwana maxaabiis laga dhigay, kuwana diyaaradda soo saaray. Yaa u sabab ah? Yaa ka dambeeyey? Axmedow baa leedahay. Axmedow dembigu leeyahay maxay tahay? Wax dembi uu leeyahay Axmedoobe ma jirto. Axmedoobe muwaadin Soomaaliyeed, laakiin wuxuu la'san yahay madaxweyne la shaqeeya ayuu la'san yahay. Hadda runta idiin sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud markii loo bardhigo ninkaasi Axmedoobe ah, 100% waxaa islaam saalix ah Axmedoobe. Sababtana idiin sheegaya, Axmedoobe waxyaalaha loo dirisa wax ka mid ah madaxdii waddankuu la soo dagaalay, madaxweyne kastuu la soo dagaalay. Waa sax, taas siyaasad weeyaan. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud muxuu dadku soo qabanayaa? Dadka maanta muxuu soo qabanayaa? Siyaasaddiisu ka dhex arkaa, doorashadiisu ka dhex arkaa, in la dooranayo meeshaas ka dhex arkaa. Dee Axmedoobe sidaasuu sameynayay. Qof kasta oo madaxweyne noqdana masiirka dadka Soomaali ma eege, wuxuu fiiriyaa masiirkiisa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu kasii danayaa dadka ayaga ah. Intaasa saaxiib yaal jeclaysay muuqaalka inaan kula wadaaga, intaasaan kusoo gabagaynaya. Haddii ay tahay marka koowaad oo channelkan aan soo booqataa, kaa codsanay inaad channelka kusoo biirto, kana mid noqoto kuwanaa kule ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.